Asalaamu calaykum. Waxaan hore idinka ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono sharaxaad ku saabsan Sweatcoin, sida qaabka lacagta lagala soo baxo. Inta aan u galin sharaxaadda, waxaan kaa codsanayaa ku sali xabiibkeena rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, una ducay waalidiintii adig ku dhalay inuu abaalkooda Ilaahay jannada ku gudo. Intaa kadib, haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad soo noo saartid, muuqaalkana like aad siisid dad si dad badan ay jawaabtan ay u gaarto. Ila daabo muuqaalka ilaa dhamaadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waqtigana ha idiin barakeeyo. Salluu cala alxabiib, ku saliya rasuulkeena suubanaheena xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa shalay idinka ballan qaaday, maanta waxaan rabaa inaan sharaxaad kooban aan ka bixiyo sida lacagta loola soo bixi lahaa, taasoo in badan la iisoo weydiiyey, laakiin qaabab kala duwan aan uga jawaabay si oo aragti ahaan ah. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ayadoo practical ahaan ah. Shalay waxaan idin yidhi lix qofood ama shan qofood ayaa ka dhiman inay ii buuxsanto 90-ka invitation, waayo wadanba wadanka kale wuu ka duwan yahay. Halkan Sacuudiga iyo wadamadan Khaliijka saan jeclahay, waxaa 90 qofood markaad invitation aad u sameyso waxaad helaysaa $25, halka Soomaaliyana ay tahay keliya 40 qofood aad ku helayso $30. Way kala duwan yihiin. Marka taasna koley qaabkay u sameeyeen iyo sababtay waxay ula jeedaan ayaga ayaa og. Halkan aad u jeedaan ay ku qoran tahay "Great job, invite more people to unlock your next reward." Waxay ahayd mar dhexdaas aan ka baxsaday $25. Sidaa idinku sheegana, ani $25 markay gaarta waa la baxaa, waayo ma sugo ilaa ay ka gaarayso 100 ama 200 ama 1000 ama wixii ka badan ama 500 iyo wixii ka sareeya. Laakiin markii ay gaarto 25-taas waa la baxaa. Marka si aad ula baxdo, step by step ila soco, si fiican lagu daawo. Marka inta aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo Soomaali su-aalo kale lasweydiinayo: PayPal ma ka shaqeeya Soomaali? Haa, PayPal wuu ka shaqeeyaa, laakiin waxaa la yidhi adiga keliya ayaa wax diri kara ee wax laguma soo diri karo. Asxaab ayaan la wadaagay, weydiiyey inay samaystaan PayPal, way samaysteen. Ayaga wax waa diri karaan, laakiin wax looma soo diri karo. Taas halkaas ayaan kaga baxayaa. Marka haddii aad Soomaali joogto oo aad isticmaalayso applicationkan Sweatcoin, waxaad u baahan tahay keliya si aad lacagtaada ula soo baxdo inaad isticmaasho kaararka ee laga isticmaalo Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen Visa ama Mastercard. Haddii aadan haysanin, waxaa laga yaabaa inaad u baahato in qof kale ama qof kale uu ku soo bixiyo. Laakiin taakasina inkastoo aanan hubin in hal qof akoonkiisa uu laba cinwaan ama saddex cinwaan uu ka soo bixin karo, laakiin isla maanta ayaan baroobeyn rabaa hadduu Ilahay kanaa noqdo. Waxaa ila soo xiriiray wiil walaal ah oo ku xiran YouTube-kayga oo iga codsaday inaan usoo bixiyo lacagtiisa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan ballansannahay kan markaan soo bixiya ayaan yidhi ayaan kusoo bixinaya. Hadduu ogolaado waa usoo bixinaya. Markaas kadibna waxaa qof kastoo qof walaal ah oo aan ku saacidi karo waan ku saacidaya hadduu Ilaahay kanaa noqdo. Marka asxaabta, waxaa idinka codsanaya haddaa YouTube-kayga aad ku cusub tihiin, subscribe noo saara, muuqaalkan like saara, si dad badan oo u baahi qaba inay barnaamijkan ka faa'idaystaan ama lacagtan la soo baxaan ay ugu faa'idaystaan. Haddaba marka u horeysa waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay 25. Marka aad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaysa, waxay ku leeyihiin waxaan kaa jaraynaa 90 invite iyo 450 oo Sweatcoins ah. Coinskaas way kaa jaranayaan. Aniha tusaale ahaan coinskayga wuxuu joogaa 2814.74 ayuu joogaa, laakiin marka aan u baahdo inaan la soo baxo 25-tan, waxay iga jaranayaan 450, taasoo qiimaheed la mid tahay ama ay kugu sarifayaan 25-taas dollar. Wax bilaash ah ma jiro adduunkan, wax kas markaas waxa waaye sabab ayay leeyihiin. Marka halkan ayay ku qoran tahay, qofka Ingiriis yaqaano waa aqrin karaa. Waxay ku leeyihiin 90 invite oo adiga aad samaysay iyo 450 Sweatcoins ayaa lagaa jarayaa balancegaaga. You wouldn't be able to use them later. Mar kalena ma isticmaali kartid lagu leeyahay. Marka okay aan leeyahay, accept, waan ogolaaday. Markaan waxaa waaye hooshi ayuu wadaa. Waxaa iisoo qormatay marka meeshaan very successful redemption ayaa iisoo qortay, waa $25 cash out. Koodkaas ayay isiiyeen. Marka koodkaas waxaan idina wadaagi doonaa insha Allah markaan lacagta la soo baxo muuqaalka. Koodkaas a ujeedaan ayay isiiyeen. Marka waa kanaa. Marka risaale ayay iisoo diraan. Meeshan waxay ku qoran tahay "Copy the code to complete." Waa kasaa. Markaas okay, codekan ayaan kobiyeysanayaa. Carbon copy ay ku leeyihiin. Marka waa ka baxaysaa oo iska xiraysaa. Okay, meeshii hadda 25-tii oo buuxday calaamadii Markaas saas ayay noqotay. Stepka ku xiga ee la socda. Marka waxaa rabaa inaan Gmailkaaga aa furatid. Waxaad u baahana hadda zero invitation ayaa ii saaran. Wixii hadda kadib soo invite gareeya. Marka waa kasa meeshii hadda ay ku qorneed oo waxaa waaye claim reward, oo meeshii ku qorneed 25 igu qorneed, hadda saasay noqoto, way isbedelaysaa. Marka la socda muuqaalka intiisa kale. Marka Gmailkaaga ee marka aad furto, message kugu horey waxaa kusoo baxayo barnaamijkan ayaa kusoo baxay oo saanu qoran oo lagu leeyahay "Congratulation, waxaad iibsatay $25, waxaad ku iibsatay intaasoo coins ah. Marka si aad u sheegato abaalmarintaada, stepkan raac," ay kuleeyihin. Marka waxaa la rabaa inay diyaar ku ahaadaan saddex shay oo ay ka mid yihiin linkiga oo adiga aad inta aadan waxaan bilaabinba waxaa soo copy garaysanaysaa koodkan ayaga ay ku siiyeen, linkiga, ii sheeg magaciisiga, influencerka aad ku tahay iyo magacaadii aad ku isticmaasho Sweatcoinka. Okay, horaa usii galaynaa. Ma rabo inaan muuqaalka idinku dheereeyo. Marka waxaa waaya, insha Allah biidnillahi kariim, qadka xoogaha yar waa inaan u wada dulqaadana insha Allah. Marka waxaa waaya, marka ugu horeyso koodkii jaawo diyaar uu yahay, copy paste waan geliyey. Waxaan gelinayaa Gmailkayga aan geliyey. Gmailkaaga halkaan gelinaysa, waa gelinaysaa Gmailka. Markaa gelisid, number telefoonkaaga ayay ku weydiinayaan, waad gelinaysaa. Kadib waxay ku weydiinayaan Sweatcoinskaaga magaciisa maxaa la yidhahdaa. Ani keyga tafsiirka ayuu qoran yahay, waan geliyey. Waxaa kaloo ku weydiinayaan marka linkiga Sweatcoinskaaga ayaa soo qaadanaysaa. Linkiga marka halkay kasoo qaadanaysaa? Taas muhiim waa inaan isla wada fahamno. Linkiga halkay kasoo qaadanaysaa? Waxaa galaysaa imow meeshaan, meeshii ay ku qoran tahay "Invite more friends". Haddaan gadaal u baxo xoogaa yar, meeshaan waaye meesha ay ku qoran tahay "Invite friend and get five coins". Meesha ay ku qoran tahay galaysaa. Marka aa geshid, calaa wuxuu ku leeyahay hay tafsiirka saa saan saan, waxbuu kuu sheegaa. Marka hadalka markaad akrisid, waxay kusoo qoraya marka linkiga hoos kuusoo dhigaa, copy ayaa leedahay. Marka waxaan kusoo noqonaya meeshii kale oo dhinaci Gmailka ayaan kusoo noqonayaa. Waxaan leeyahay linkigan halkaan dhigayaa, waa dhigay. Okay aan leeyahay. Marka aan dhigo, waxay ku leeyahay magacaaga ugu horeeyo, magacaaga qoraysaa, last namekaaga qoraysaa. Marka aad qortid, marka Instagramkeyga ayay weydiiyeen. Instagramkeyga waxaa waaye abu 73, kaadi waxaa waaye kor kama hayo, waxaa waaye 7239, ha, 7239. Qofkii raba uu igu soo darsan karaa oo ila soo xiriiri karaa, 7329. Okay, marka waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Waxay ku weydiinayaan marka YouTube ma isticmaashaa ayay ku leeyihiin, Snapchat, TikTok ma isticmaashaa? Haa dheh. Marka haddii haa dhahdid, waxay ku leeyihiin "Please list the social media aa isticmaasha." Markaan waxaan leeyahay YouTube-keyga waxaa waaye kan badana aa isticmaalo, Almuxsiniin ayaan ku qoraa. Okay aan leeyahay. Marka waxaa muhiim ah inaad sheegtid YouTube inuu yahay, okay iyo in kale. Markaas okay. Marka waxay leeyihiin "Please provide the screenshot." Ha, marka waxay ku weydiinayaan halkan, waxay kaa weydiinayaan screenshot noogu soo sameeya ku leeyihiin invitationkii iyo waxyaabihii adiga aad dirtay. Marka ama waxaway muuqaal matalan adiga aad samaysay, it is easy. Marka waa sameyn kartaa, waxwey ma aha. YouTube-kaagaa galaysaa, ama hadday YouTube isticmaashid ama TikTok haddaa isticmaashid ama ay shay kale adiga aa isticmaashid, waa furaysaa. Marka aad furtid, muuqaalkaas ayaa kasoo qaadaysaa mid ka mid ah muuqaaladii adiga aad samaysay. Markadan okay, ani hadda waxaan usoo qaadaa hal muuqaal. Waxaad u attach garaynaysaa muuqaal sawirkii aad soo qaadatay. Sawirka screenshotka aan hadda kusoo sameeya soo qaadaa. Okay, already waan geliyey. Okay aan leeyahay. Marka waxay leeyihin "Please use this question if you upload more files." Marka waxa waaye PayPal maa rabtaa? Marka meeshaan aa muhiim ah. Marka walaalayaal, si fiican ila daawada. Halkan waxa waaye waxay ku leeyihiin ma waxaad rabtaa PayPal mise waxaad rabtaa banki account? Markaan waxaan leeyahay ani waxaan rabaa inaad idin tuso, maadaama Soomaali PayPal aan lacag lagu soo diri karin, waxaan isticmaalayaa banki account aan isticmaalayaa. Banki accountkayga ayaan gelinayaa. Marka Fiican ila soco. Bank kan hoos, kan labaad ayaan taabanayaa. Marka waxay ku leeyihiin, "What's your home country and currency?" Marka wadanka aad joogtid waxaa waaye iyo lacagta laga isticmaalo ayaa leedahay. Masalan waa qoraysaa. Marka waxaan qorayaa masalan Soomaaliya. Haddaad joogtid, Soomaaliya ayaad qoraysaa. Haddii meel kale aad joogtid, meesha aad joogtid aad qoraysaa. Sacuudi Carabiya ayaan leeyahay. "Thank you your feeling." Marka waa kasa. Marka waxaa waaye waxay leeyihiin, "Thank you, waa ku mahadsan tahay su-aalaha waxyaabaha aan ku weydiinay." Qoftaas ayaa kula soo xiriireyso. Qoftaa markay ila soo xiriirto, markaas ayaga waxawaaye ayay waxay soo dirayaan form kale oo markaas bangiga akoonkaaga waxaas aa gelinaysid. Wasalaamu calaykum. Waxaa halkaas inoogu dhan sharaxaadii ahayd qaabka loola soo baxo lacagta iyo step-abka loo maro. Keliya waxaa noo soo haray in message kale ay kuu soo diraan. Messagekaas markay kuu soo diraan, ay ku yidhaahdaan, "Form buuxi." Foomkaas waxaad ku buuxinaysaa magacaaga oo saddexan iyo raqamkaaga bangiga. Intaas keliya. Kadibna lacagtaas si toos ayay kugu soo dhacaysaa. Inta aanan ka bixin muuqaalka, nafsadeeda iyo taada waxaan kugu dardaarmayaa Alla kacabsiga iyo inaan u orodno cibaadada Ilaahay iyo si aan ugu shaqaysano aakhiradeena. Sida adduunka loo jecel yahay, loogu ordaya, loogu shaqaysanayo, waxaa muhiim ah, lagama maarmaan ah inaan aakhiradeena u shaqaysano. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like saar una share garay asxaabtada si YouTube-keena meel dheer uu gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.